Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaan aad ku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadlayna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka Devara. Saaxiibayaal, tigidkiisa si xawaare leh ayuu u socdaa. Sida hadda xogaha aan ku helayno, maalin barkeed ayaa tiyaatarada ka dhiman. Weliba waxaa hadda socoto in habeen dambe la saari doono tiyaatarada dhankaas iyo USA, Mareykanka ayaa laga daawanaa, saaxiibayaal. Maxaa yeelay 26-da bisha markii la gaaro USA premiere ayaa loo subinaa, saaxiibayaal, dhankaas iyo waqooyiga America. Sidaa darteed marka maalin iyo barkeed ayaa tigidka ka dhiman in lasoo xiro. Haddaba saaxiibayaal, filimkan hadeertaa worldwide grosskiisa dibad iyo dal 65 crore ayuu sii gaarayaa, saaxiibayaal. Filimkan advance bookingka lacagaa laga helayo dhammaan tigidyada worldwide grosskiisa dibad iyo dal, weliba 20,000 oo tigid oo waxaa jirto oo dhankaas iyo shaleemooyinka la xiray oo block sigarka la xiray, saaxiibayaal, ayaa ku jiro. Sidaa darteed marka 70 crore inuu gaaro ayay u badan tahay caawa fiidkii tigidka advance bookingka lacagaha laga hela, saaxiibayaal. Marka filimkan qiyaastii la filayo oo laisdhahay 150 crore ilaa iyo 160 meelahaas inuu ku bilowdo dheewan ayay u badan tahay. Qiyaastii si fiican ayuu usoo fadhiistay, saaxiibayaal. Weliba hadda maalin iyo barkeed ayaa dhiman tigidka inta laga soo xirayo. Marka waxaa laga yaabaa filashadii 150-ka crore ee xataa inuu dhaafo ayaa laga yaabaa, oo 200 oo crore ku dhowaad inuu gaaro. Waa il estimate-ka waayo, ma ahane wax saxan ma aha. Qaabka tigidka loo gadanayo markii la fiiriyo, waxay gaari doonaa ayaa laleeyahay tigidka 190 crore, yaa dhehna 100 crore ilaa iyo meelahaas inuu gaaro ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Waa cafwan, waa 100 crore waayo, ma aha 190 crore, yaa waa 100 crore advance bookingka lacagaha laga helayo, saaxiibayaal. Marka kolley NTR filimkiisa Devara si sidaas deg dega ayaa tigidka loo iibsanaya, saaxiibayaal, waayo ninkan 2 sana ayuu saaxadda ka maqnaay. RR kadib ma la arkin ninkan, waa loo hamuun qabaa waqooyiga iyo koonfurtaba, saaxiibayaal. Laakiin filimkan hal cilada haysato, ciladan haysatana waa dhanka waqooyiga. Waxaa laga yaabaa dhanka waqooyiga inuu si fiican ugu gedmi waayo, saaxiibayaal. Saas ay tahana lacag badan laguma iibsan, 20 crore miya meelahaas in lagu iibsada ayaa u malaynaa dhanka waqooyiga. Sidaa darteed xoogaa promotion badan iyo xayeysiin iyo waxyaabo ad laablakaca looma sameynin filimka dhanka waqooyiga, oo mashquulkiisa ayaa badnaa ninka odayga ahay NTR. Ilaa iyo Mareykanka ayaaba xayeysiinba loo aadayaba. Marka sidaa darteed waqooyiga Hindiya ayaa waxaa laga yaabaa inuu xoogaa hoos u dhac inuu keeno ayaa laga yaabaa halkaas. Laakiin koonfurta, international marketka oo suuqyada caalamka, si fiican ayuu uga gadmaa, saaxiibayaal. Filimka weliba 700,000 ayuu, 800,000 oo qof ayaa tigid u goosatay, saaxiibayaal. Kalaari noqda, waa 850,000 oo qof ayaa tigid u goosatay. Sidaa darteed marka filimkan cirka sare ayuu maraa, saaxiibayaal. Filimkan wax celinayana haba yaraa tahay male, wixiis waa iskugu toosan yihiin. 1 milyan inuu gaaro ayay u badan tahay dadka tigidka u goostay. Sidoo kale caawa fiidkii waxaa laga yaabaa 70 crore inuu gaaro lacagta tigidka laga helay. Marka waxaa u maleysaa NTR si xawaarala ayuu ku socdaa, saaxiibayaal. Prabhas iyo KGF iyo Jawan iyo Pathaan iyo ayaaba la rabaa in qoorta lagu soo qabto, saaxiibayaal. Marka kolley nin faankiisa waa nin dhibaatadiisa, saaxiibayaal. Allu Arjun ayay u taallaa sheekadan oo Pushpa 2 wadada ugu soo jiro. Marka sidaa darteed marka NTR xogtaas ayaa ka cusub, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada waxaa ka mid ah Salman Khan filimkiisa Sikandar, saaxiibayaal. Salman Khan shaqada filimkaas ayuu dib ugu laabanaa, sida hadda xogaha aan qoyanayno. Kolley xafiiska Sajid Nadiadwala oo filimka lagu soo binayo, saaxiibayaal, ayaa ninkan odaygaa sawiro looga soo qaada ayaa soo bartaas gymka, qaybta gymka ku dhex jiro oo xarakeynaya, saaxiibayaal, oo howshiisa jimicsiga wato. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay mar saddexaad ayuu shaqada filimka dib ugu laabanaya. Maalin dhood waxaa hakiyey nin oo rabay inuu maalka ninkan odaga oo wax gaarsiiyo oo Lawrence Bishnoi ninka lagu magacaabay, nin uu soo diray ayaa ninkan odaga jidka u gala, saaxiibayaal. Arrimahaas qashqashaadaas iyo waxyaabahaas ayuu la kulmay. Shaqada filimka marka Sikandar oo waday hakad ayuu geliyey. Filimkana waxaa ku dhex shaqeynayo AR Murugadoss, wuxuu ku dhex wadaa filimka SK 23 oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay, ninka odagaa Vijay Tamalna ay ku xifaaltamayaan. Sidaa darteed marka Salman Khan filimkan maadaama hakad uu geliyey maalmo ka hor, AR Murugadoss ma uusan bixin dhankaas iyo Tamiilka ma uusan aadine, asaga ayuu sugay. Salman Khan hadeertaa shaqada filimka dib ayuu u bilaabay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimkana waqtiga ayaa ku socdo, maxaa yeelay Ciidulfidriga ayaa la daawanaa 2025-ta, waana Abril bilowgeeda meelahaas ayay ku aadan tahay, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa waqti badan hadda ma haysto.
5 bilood miyaa, ma aqaani, ku dhowaad maya, 6 bilood oo haystaa, saaxiibayaal, oo jaanis ah. Filimkan hadeertaan wax kow iyo laba jooga mala, 20% oo keliya ayaa duban, 80% ayaana dhiman. Directorkana filim kale ayuu shaqada ku dul wadaa, laakiin Salman Khan asaga xoogaa waa xoogaa dad unbaa iska daba dhigtay oo dhibaateynayo, qolyo gaagiisarana unbaa asagana dhanka wadada ama jidka u galayo. Wax yar kadibba ninka odagaa mashquulinayo, ma aqaan kulley waxay ka rabaane. Laakiinse hadeertaan waxaa laleeyahay filimka Sikandar dib ayuu shaqada u bilaabi doonaa mar saddexaad, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale xiisahalana waxaa kamid ah, saaxiibayaal, waxaan la soconnaa saacado kahor waxaa idiin soo gudbiyey Thala Ajith Kumar in fanka Tamiil oo iskaga bixi doono ayaa idiin soo gudbiyey, saaxiibayaal. Warkaasna horta waa war saxa, fanka laakiin iskaga bixi maayo. Warka runtiisa waxa uu yahay fanka iskaga bixi maayo, laakiin waxaa jirtay 3 sano ka hor shabakad oo tartamada qabato dhanka mootooyinka ayuu ninkan odagaa qandaraas la galay, oo maadaama ninkan reero tartan inuu yahay, marna baabuurta ku tartamaa, marna orodka, marna mootooyinka. Marka sidaa darteed shirkad oo bariga Yurub laga leeyahay, saaxiibayaal, aan u maleynaya inay Jarmalka ay tahay, ayaa hadda marka waxaa laleeyahay heshiiskii uu la galay ayaa soo dhawaatay ayaa laleeyahay. Hal sano kadib, marka hal sano kadib tartankaas ayuu aadi doonaa, saaxiibayaal. 2026-da inuu aado ayay u badan tahay tartankaas, wuxuuna kusoo maqnaa doonaa ayaa layidhi muddo 6 bilood ah ayuu tartankaas soo geli doonaa, kadib fanka Tamiil ayuu kusoo laaban doonaa. Marka xogta marka hore waxay ahayd fanka Tamiil waxaa ka bixi doona actor kaloo weyn oo Tamiila ayaa ka bixi doona ayay ahayd, laakiin ninka odagaa ka bixi maayo oo dib ayuu ugu soo laaban doonaa 6 bilood ilaa 7 bilood kadib markuu tartamadaas shabakada oo la galay uu qandaraaskaas uu usoo dhameeyo ayuu dib ugu soo laaban doonaa ayaa layidhi filim jalista, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale oo xasaasiga waxaa kamid ah, saaxiibayaal, war degdega ayaa goordhow soo socda. Maanta haddaanaa helin, berito inaa helna ayaa laga yaabaa. Filimka Martin update ayaa ka jira, saaxiibayaal. 48 saacadood nagu soo aadan war saxan ayaa la heli doonaa. Ma goosgooska labaada lasoo bandhigi doonaa, maadaama 11-ka Oktoobar la daawanayo oo ay ka dhiman tahay wax yar, adigu 15 maalmood xataa wax ka yar ayaa ka dhiman, ilaa iyo 12 maalmood miya, wax saasa ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. Weliba 15 maalmood xataa aan iska dhaano, 15 maalmood ayaa ka dhiman. Sidaa darteed wararka hadda waxay isla dhex maraa dhankaas iyo Karnataka, saaxiibayaal, xaruntooda ee tahay Bangalore. 48 saacadood nagu soo aadan update ayaa jira ayaa laleeyahay oo filimka Martin ku saabsan. Talow ma goosgooska labaad oo filimka oo lagu soo afjarayo oo xayeysiin loogu sameynayo miyaa, maadaama 11-ka Oktoobar la daawanayo? Ma xilliga la daawanayo ayaa dib loo dhigi doonaa miyaa? Lama sheegin, saaxiibayaal. Laakiinse ninkan clashka wuxuu la geli doonaa filimka Rajinikanth hogaamiyaha oo ka yahay Vettaiyan iyo filimka Martin clash ayay wada geli doonaan dhankaas iyo Bangalore iyo Tamiilka iyo Teluguga, saaxiibayaal. Updatekaas kulle wuxuu noqon doonaa moogi, laakiin 48 saacadood nagu soo aadan update ayaa ka jira, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale waxaan tahay oo hadda suuqa dhinaca baalkii waqooyi ee koonfurta Hindiya ka jiro waxaa kamid a, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayay Suuriya 45, Suuriya 44 ma aha, waa Suuriya 45. Waxaa lagu soo daray, saaxiibayaal, RJ Balaji, RBG Balaji, wiilka lagu magacaabo oo komediyaanka oo shactaroolaha dhanka Tamiilka kasoo jeeda ayaa lagu soo daray filimkana. Vetrimaaran ayaa director ka ah, Fahadh Faasil ayaa la dhahaa filimkan, saaxiibayaal. Suuriya iyo waxaa hogaamiye ka ah RJ Balaji, wiilka lagu magacaabo komediyaanka, iyo sac oo kombyutara oo si teknolojiya aalad kombyutara oo adiga oo dibi ah ayaa filimkan iskula jira, saaxiibayaal. Filimkan waa teknolojiyo heerkeedu sareyso oo Tamiilka ay la imaan doonaan, saaxiibayaal, 2.0 iyo qeybtii kaloo asagana qeybtii labaad eed oo Rajinikanth hogaamiye kaya. Markii laga reebo filimkan, wuxuu noqon doonaa filimka saddexaad oo teknolojiya heer sara lagu sameeyay ayuu noqon doonaya oo noqon doonaa Suuriya 44, saaxiibayaal. 2025-ta Febraayo ayay shaqadiisa bilaabanay. Sanadkan inay bilaabata ayaa la rabay, laakiin filimka Vettu Thala Part 2 oo Vijay Sethupathi iyo Suuriya hogaamiyaal ay ka yihiin Majnu Warrior ayaa, saaxiibyaal, ilaa hadda shaqadiisa la dhammeyn. Filimkana Vettu Thala Part 2 waxaa la daawanaya December 20, laakiin ilaa hadda shaqadiisa ma aysan dhammaanin, saaxiibayaal. Marka filimka Fahadh Faasil oo Vetrimaaran hogaamiye ka yahay wuxuu u dhacaa laleeyahay sanadka dambe 2025-ta Febraayo in shaqadiisa la bilaabo, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku heleyno. Sidoo kale, saaxiibayaal, warbixinada xasaasiga oo dhankaas iyo Kerala ka imaanayo waxaa kamid a, saaxiibayaal, filimkii L2 ama Lucifer 2 ama Empuraan lagu magacaabayay oo Mohanlal hogaamiyaha uu ka yahay, Prithviraj Sukumaran asagana qeyb uu ka yahay, asagana director uu ka yahay. Filimka waxaa ka cusub, saaxiibayaal, director Prithviraj Sukumaran waxaa soo xaqiijiyey filimkan muuqaaladii Gujaraad lagu duubay oo roobabka badan watay In dib loogu laabanayo ayaa la xaqiijiyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed agaasimaha filimkan Prithviraj Sukumar ayaa xaqiijiyey, saaxiibayaal, in shaqada hadda ay ka bilaabatay dhankaas iyo Gujarat. Sidaa darteed muuqaaladii la duubay ayaa xoogaa hallaabay, dib ayaana loogu laabanaya ayaa layidhi. Mohanlal iyo Tovino Thomas iyo Manju Warrier iyo hogaamiyeyaal kale ayaa meeshaas jooga, saaxiibayaal. Sidaa darteed shootingka dib ayuu u bilaaban doonaa ayaa laleeyahay. Qarashaadka filimkana waa uu sii badanaa maadaama shaqada filimka lagu laabanayo, saaxiibayaal. Filimkana 2025 28 Maarso meelahaas ayay ku beegantahay filimkan daawashadiisa. Filimkan qaybtiisa koowaad 2019-kii blockbuster ayay noqotay. Marka kulley waxaa dib usoo laaban doono Qureshi Abraham ayaa dib usoo laaban doono, gangsterka marna siyaasiga marna oda dhaqameedka iska dhigayo Mohanlal ayaa kulley marka toogashadaas soo dhammaystiri doona, saaxiibayaal. Hyderabad ayaana lagu soo laabanaa oo qeybaha dhimana lagu duubaa, kadib Dubai ayaa la isla aadi doonaa, saaxiibayaal. Marka ugu dambeysana waxaa lagu soo gabagabeynaa ayaa layidhi, saaxiibayaal, Mumbai gudaheeda ayaa lagu soo, magaalada Mumbai ayaa filimka lagu soo afjari doonaa shootingada ugu dambeeya, saaxiibayaal. Asxaabay, marka muuqaalkeenana halkaas uu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.